Dowladda dalkii Ugandha ayaa war ka soo saartay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen inay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalkii Ugandha ay ku leeyihiin duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Ugandha ayaa war ka soo saartay weerar ismisdaamin oo shalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Ugandha ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ciidamada difaaca dalka Uganda, ninka lagu magacaabo Richard Karemire, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Kampala, ayaa waxa uu sheegay in ciidankii Ugandha ay iska difaaceen weerarkii shalay ka yimid dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dhacay degmada Baraawe. Waxa uuna afhayeenku sheegay inay gubeen laba gaari oo laga soo baxay waxyaabaha qaraxa, islamarkaana lagu soo weeraray saldhig ciidankooda ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Isagoo sii hadlayay, Richard Karemire ayaa waxa uu sheegay in kooxda ay wax khasaara isugu jiraan dhimashay, dhaawac aynay soo gaarsiin ciidankooda, ayna iska difaaceen. Waxaana xuso inay heegan buuxa la geliyay ciidanka Ugandha ee ku sugan goobtaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku qoreen barooda Twitterka in Al-Shabaab ku sheegteen weerarkaasi shalay ay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawaca, burburba ay hanti gaarsiiyeenba ciidamada Ugandha ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.